Guy Studio chama chiwikeno. Ramadan Karim. Chimnombere kheri upendo hasanati ye pashpo wereri saida kila wakti furahisha reri daimu halati moja pero heri pete ka bahati. Chimnombere kheri upendo hasanati ye pashpo wereri saida kila wakti furahisha reri daimu halati moja pero heri pete ka bahati. Urasho wa dini ubedi fanyize chama cha maini zamani anzize na wingi maskini rashini awanyize sunaya amini ye hafidhishize. Chimnombere kheri upendo hasanati ye pashpo wereri saida kila wakti furahisha reri daimu halati moja pero heri pete ka bahati. Kusaida yatima ubedi emini yehuwa pakima khansawa kontini moja mtirohima fukara maini tarasho kuzima kashirizo muini. Chimnombere kheri upendo hasanati ye pashpo wereri saida kila wakti furahisha reri daimu halati moja pero heri pete ka bahati. Yehupenda saida wo wamo shidani hufanya ya faida situ Ramadhani mezi wa ibada ka kila makani mini musaada huzida iwani. Chimnombere kheri upendo hasanati ye pashpo wereri saida kila wakti furahisha reri daimu halati moja pero heri pete ka bahati. Chimnombere kheri upendo hasanati ye pashpo wereri saida kila wakti furahisha reri daimu halati moja pero.
Waxaa ila joogo mid ka mid ah nabadoonada halkan kaamka mas'uulka ah. Nabadoon, soo dhow telefishinka caalamiga ee Miski TV, Maskiin Maciine. Bal ka waran maanta deeqdan yar la soo gaarsiiyey, maxaa ka dhihi lahayd?
Maasha Allah, waa mahadsantihiin horta Miski TV oo macnaha noo soo gaarsiisay kaamka macnaa oo ku yaala Bashiir dhinaciisa. Intii oo ofurkan soo dhiibtay waa mahadsan tahay, Ilaahay meel kale ha ka siiyo. Laakiin baahida waa badan tahay, tan kaliile ma ah. Waa ujeedaan buushashkan saan u qurux badan, dadkan waa baahan yihiin. Yoon soonqaad waay, hal galaas haddaa baxsato beri qiyaam Ilaahay macnaa 1000 ajarow ku siinaya. Marka maama Iisha ayaa waa mahadsan tahay oo sadaqadan soo dhiibatay. Ninka la yidhahda Maxamed Siciidan sanad kasta waa nala joogaa, Ilaahay maxad siiyo. Marka dadaal weyn buu sameeyey, baraa wax isa ka dadaal badan ma leh. Waxaan jeclaan lahay baahidan intaa waa ka badan tahay, intaa inta ka badan inay noo soo gaarsiisaan. Dad badan hataa intaa la kaashataan, islaamku wax dhiibanaya oo waa badan yahay, in kastaba inay nagu soo hirtaan kaamkan, kaam oo macnaa oo la yidhaahda macnaa Sowlaal One baa la yidhaahdaa. Waa mahadsantihiin. Intaa inta ka badan inta Islaam wax dhiibanaysa maanta uu fala badan oo soon ah, soonka uu fala badan noo soo gaarsiiya. Bac la'aan waay, hooy la'aan waay, joodar la'aan waay, dhulkay saadaan dadka waa ka taallaa. Maanta maalin ka duwan male, maanta ciddi wax barsat maanta soonkana ugu fala badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan
Nabadoone, maanta meeqa qoys ayaa la bixiyey?
Maanta 27 qof ayaa la siiyey. Waa mahadsan tahay, intaasaa afur la siiyey. Maanta afurkeeday karsanaayeen, farxad bay macnaa ka muuqataa iyo reenreen. Intaasaan dhehe lahaynay.
Waan gartay, maasha Allah. Videogan dheereenin daawadayaal, waxaa idin leenahay videogan intiisa idin soo gaaro dareen islaamnimo aad leedihiin, muuqaalkan kasoo falceliyay insha Allah. Muuqaalka xiga insha Allah waxaa idin leeyahay sida.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay horta dhammaantiina bahda masaakiinta. Waxaa socota Maskiin Umacine. Waxaa samaynaysiin waa in salaamay horta bahda dhammaan adduunyada inta joogto. Waa u jeediin maanta odayga hor fadhiyo.
Odaygan maanta ma shaqaysan karaa? Waa su-aasha. Waa indhoole, waa lugahan saasuu ka yahay. Yah sida baaba ilaah ku caafi baaba. Maxaa dhihi lahayd marka maamada soo dhiibatay gabadha in adeerteeda maama Iisha? Caafimaad iyo cumri ilmaheeda ilaa siiyo. Waa socotaa hawsha ilaa beri, ilaa beri dambe soconaya insha Allah. Ay ilaahay qol insha Allah, amiin ya rabbi. Haye, asalaamu calaykum baaba. Faaytahay? Alxamdulilah, Ramadaan mubaarak. Ay walaashay waa ujeedaa maama Iisha, odagaan isfiican fiiri, ma shaqaysan karaa? Waa su-aasha. Waa may su-aasha soo maha? Ahee, waa kana barkada waxaa kusoo dhiibtay gabadha walaashay maama Iisha in adeerteeda. Waa kaas. Waxaa dhihi leed anaa taqaano. Aamiin, Aamiin, aamiin.
aamiin.
Maalkeeda Allah u badiyo, ilmaheeda baari Allah u dhigo. Aamiin ya rabbi. Aye, asalaamu calaykum baaba. Fiican tahay? Xaaladda? Ay indhaha ma gaartahay? Xaaladaas ka war caafimaad jibaal lagaas soo ma? Okay, maasha Allah. Bacdaa lagu keenay maama Iisha, waa kan waadada lix qofood waa igaan kasoo bixinay. Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Meeshaa ka bixisa bedel khayr qabo. Guryahana ujeedaa cashaarta si u taallo. Ahe, waa kan. Maxaa dhihi lahayd marka walaashaa gabadheeda ama adeerteeda? Aamiin ya rabbi, aamiin ya rabbi. Insha Allah khayr badan ku rajeyna. Haye, haye baaba, xaaladaada caafimaadkaaga? Bacda ma kortaalaa?
Haa, maasha Allah.
Haye.
Walaashii marka qaar haasi idan marka madadka ilaha usaala ina caafimaad ilaha siiyo.
Aamiin ya rabbi, aamiin, aamiin ya rabbi, aamiin ya rabbi.
Insha Allah marka.
Aamiin ya rabbi. Bacda waa haystaa soo ma? Haye baaba, wadaadkan waa ujeediin, camoolo waaye. Sanadka hore aan isbaranay aan isa meesha mayna baaba kuumanay ilaa ku keenaya fitrka taa iska dhaaf sadaqada taa.
Fitir waa ii keen.
Haye, insha Allah bacda marka gacanta ku qabso.
Baraka ii keen.
Ay qabso, waa ka baaba ya. Marka insha Allah gabadha in adeerteeda keentay maalin Isha, maxaa dhihi lahayd?
Ilaahay khayr siiyin.
Amiin.
Intii basad Ilaahay ka sabaabi.
Aamiin ya rabbi.
Khayr rajeeyayne. Ilaahay aqbala.
Aamiin ya rabbi. Sanadkaas ma inaga baaqada ani?
Ha, waa ogaa.
Okay, maasha Allah.
Markaas ii koysa.
Haye, waa kaas. Aamiin ya rabbi. Asalaamu calaykum baaba. Haye, saas ku doonaysaa indhaha ibro ku yahay sanadka hore xagga ABC da intaa ku gefo xasuustaani ani Maxamed Burci. Haye, saa isku arkeen?
Alxamdulilah, ilaah kuwii maan hore oo la fiiqi waay ko.
Waa la fiiqi maya?
Haa, hadda ay soo noqday hadda.
Alxamdulilah, alxamdulilah, ku cafi, waa lagu dadaala insha Allah. Haye, maxaa dhihi lahayd gabadha in adeerteeda?
Alxamdulilah rabbil caalamiin, inaan intini kaalmayd Allah kaalmayo.
Aamiin ya rabbi. City of Baraawa ayaa taabagelisay, ma fahanteen? Waa gruupka miskiin umcina maa City of Baraawa, laakiin gruupka iftiinka dayax ee gabadha ku jirtaa, maasha Allah, waa salaamaya in badan.
Ilaahay khayr siiyo.